Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer, anaa joogaa, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Ballan waxaan kuugu qaadayaa kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno. Adiga baan kuu sheegayaa, aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaashaa oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer, reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanaya boqorka hadallada gefka ee caynkaasoo kale ah, waxa weeyaan.
Ma kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Baanu wasiir Yunis Axmed Yunis aanu ahayn wasiirka cadaaladda, muxuu u geystay deegaankaaga wasiir Yunis?
Deegaankayga wuxuu u geystay markii la caayayey deegaankayga, waa ninkii intuu qosla yidhi waan ku raacsanay waxaa dhibaatay aflagaadee uu sameeyey ninkaasi. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsi iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay waa inay xaal ka bixiyaan.
Maxay xaal ka bixinayaan?
Xaal joogta ah ka bixi. Waxay xaal ka bixinayaan kastamar maanaan ahayne, waxaanu ahayn deegaankii gogasha u dhigay, deegaankii soo dhoweeyey, deegaankii lagu fadhiyey gogashiisaanu ahayn, laakiin dad caynkaa loogu gafo maanaan ahayn. Bismillah. Boqorku beryahan oo dhan waxaad moodaa in uu deegaanka uu runtii uu ku hayo aflagaadooyin fara badan oo aad u fara badan uu ku hayo. Mana garanayo deegaanku sababtuu aflagaadooyinkaa ugu hayana, maan garan, waayo ereyo badan baa ka soo baxbaxaya oo anugu aanan ku dhawaaqi karahayn. Marka waxaan odhan lahaa boqorka, aflagaadooyinka iyo dagaalkaa aad reerka kula jirto, dee maanaan ka hadli waayin, afkuna nama goona. Waxa weeyaan waannu xishoonanay, waxaanu u diidanay deegaankaaga inaannu wax nidhaahno, waxaanu diidanay inaannu deegaan kale wax nidhaahno, waxaanu diidanay inaannu adiga wax ku nidhaahno, annaga oo damiirkayaga iyo dadnimadayadu ayna xidhayso. Marka waxa weeye waxaan xasuusnahay aflagaadooyinka oo ka mid ah inaad hablahayaga caydo ood aflagaadayso, in aad deegaamadayada oo dhan aad aflagaadayso oo tidhaahdo marna way sii socdaan oo baryay la socdaan, marna way soo socdaan oo baryay la socdaan. Waxaan garan waayey waxa lagaa baryaya adiga eed hayso ama kuu yaalla ayaan garan waayey anugu. Marka waxaan leeyahay aflagaadooyinka caynkaasa iyo hablaha aad caayayso iyo deegaanka aad caayayso adiga ayay runtii nusqaan kugu tahay. Sandaladda guud Garxajis ambase Isaaq ambase Somaliland ee aad aflagaadaynayso, marka uu dhintay odaygii weynaa ee meesha fadhiyey markii Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdilqaadir, marka uu geeriyooday, annagaa beddeloo dee joogna halkii. Hadday aad u qaadatay inanka yaray inuu keligii fadhiyo meesha, adeer, anaa joogaa, anigaa bartii Suldaan Maxamed fadhiya. Haddaad indhaha qarisay, indhahaan kuu jeexi doona, anaa kuu jeexaya. Waanad iska hadasho, waad iska tidhi hadallada aad leedahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aflagaadooyinka aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, nooc kasta oo ay tahay, hadday tahay abtiyaashaa oo waxaan dhaqanku geyin aad ku sheegtay oo tidhi waa garac abtigay, yaa annagu kaa qabali mayna. Dee waxaa adeer, reerkaaguna xaal kamuu bixin waxaasoo aflagaada ah. Ugaaska Ciise, Ugaas Roobleh, markii la boqray Ugaas Ciise, waa annagaa joognay. Haddaanad joogin adugu, annagaa joognay. Guri baa lagu xidhay Somaliland oo dhan oo taagan ayaa guri lagu wada xidhay Somaliland markii la boqraayey. Gandihii Ciise iyo dhammaantood ugaaskii ay boqrayeen intay caleema saarayeen waxay yidhahdeen annaga naloomana boqro, nalagalama dambeeyo, nalagama horreeyo.
Ayayna yidhaahdeen. Haddaanad adigu joogin, orodoo dadkii joogay soo warayso. Waxaad tidhi waa la keenay ee laguma caleema saarin. Beentaa weeye, beentaa weeye. Annagaa joognay, waa lagu caleema saaray, waa lagu dabaaldegay, waannu ka sacabinnay halkii. Somaliland tayadii kale tagtay ee lagu casuumayna qolol baana lagu xidhay intii la caleema saarayo oo dhan. Markii la caleema saaray baa qolalkiina laga furay oo aanu tagnay xafladdii. Taana been baad ka sheegto. Aflagaadooyinka deegaamada ku samaynayso wax lagaa yeelaya maaha. Ereyada aan ku odhan lahaa maanta, kolley maanta ku odhan maayo oo dib baan u dhiganayaa, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan waxaan kuugu qaadayaa, kelmad dambe haddaan kaa maqlo in aan adiga aynu ismudan doonno. Adiga baan kuu sheegayaa oo mar dambe haddaad soo hadal qaaddo xabuusho iyo waxbaad ka hadlasaaye, annagoo gogasha kuu fidannay ood gogashii iyadii ku fadhido ayaa odhan weyna waxyaabaha qaarkood. Markaasaad adiguna waxaa noogu sheekaynaysaa. Waxaannu kaa aqbalayna maaha, kaamana yeelanno, dibna uga fadhiisan mayno, mar dambena ma odhan kartid waxaas iyo wax la mid ah. Waxaa ii raacayntaa xafladdii lagu caleema saarayey suldaanka Gadabuursi ama Samaroon ama Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, xafladdii ay ku sharfeen dadka ee lagu marti qaaday ee ummadda lagu soo dhoweeyey. Waxaad doonaysa shirqool bay hayd adiga, shirqool bay hayd adiga iyo Xirsi iyo inanka yaree wasiirka ah ee leh waxaan ku taageersanaya boqorka, hadallada gefka ee caynkaasoo kale ah. Waxa weeyaan.
Ma kuwa wasiir Yunis baad ujeedaa?
Yunis baan u jeedaa. Ninka la leeyahay cadaalad buu jooga, dee aniga cadaaladii ma joogo kaasoo kale.
Wasiir Yunis sababana wasiirka cadaaladda.
Madaxweynahana waxaanu leenahay shirqool adiga laguu samaynayay bay ahayd, xafladdana shirqool bay ku samaynayeen. Ma adigay kuu jeedeen dawladda, ma madaxweynahay u jeedeen, mise waxay u jeedeen suldaanka la caleema saarayo? Shirqool bay ahayd, rag isog bay ahaayeen, hadallo gefa bay kaga dhawaaqeen halkaa. Xafladdu waxay doonayeen in fulkaana ka kaco, tiina Ilaahay baa ka badbaadiyey oo dadkii tegey baa dulqaad yeeshaye. Waxay ugu tala galeen in lagu kala kaco.
Boqor, sidee baanu wasiir Yunis Axmed Yunis aanu ahayn wasiirka cadaaladda? Muxuu u geystay deegaankaaga wasiir Yunis?
Deegaankayga wuxuu u geystay markii la caayayey deegaankayga, waa ninkii intuu qosla yidhi waan ku raacsanay waxaa dhibaatay aflagaadee uu sameeyey ninkaasi, waan ku raacsanay, waa ninkii yidhi weeye. Waxaanu ka aqbalanayna maaha. Madaxweynahana waxaanu leenahay shirqoolku dee aduu kugu socday, annagaba maahaba. Marka kaasoo kale inuu wasiir u ahaado dadkana ma geeyo mana ahaado, wax la aqbali karayana maaha.
Boqor, dadku waxay isweydiinayaan boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isaga yaa caleema saaray? Halkee lagu caleema saaray? Goormaase la caleema saaray?
Taa aniga hay weydiinana. Ninkaas waxa weeye ninkii ku caanbaxay afduubka odayaasha, ninkii weynaa 80 jirka ahaa ee Juujuule, waa ninkii afduubay ninkaad ii sheegaysaa.
Siduu afduubay?
Waa kii ka afduubay Hargeysa ee geystay buuraha dee uu yidhaahdo waan deganay yah. Marka anigu taa garan maayee, laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga aanu ku wareejinnay Xirsi eele macamiil bay ii yihiin deegaanku martida u ahaa. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsi iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay waa inay xaal ka bixiyaan.
Maxay xaal ka bixinayaan?
Xaal joogta ah ka bixi. Waxay xaal ka bixinayaan kastamar maanaan ahayne, waxaanu ahayn deegaankii gogasha u dhigay, deegaankii soo dhoweeyey, deegaankii lagu fadhiyey gogashiisaanu ahayn. Laakiin dad caynkaa loogu gafo maanaan ahayn annagu. Marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa inay meelka dhac tahay, inaan cidi qaadanahayn, inaanaan kastamar ahayne aanu nahay gogosha lagu fadhiyo.